Wanaagsan dhammaan dadka idaysadooy, anagoo ah Mukhtaar America Salaami. Kusoo dhawaada telefishinka caalamiga SBTV, stuudiya dhexe ee dalkan Maraykanka. Maanta may rabe inaana ka hadalo barnaamijyo oo ninka barnayna, kaasoo ka mid ah. Horta ma ee wali isina shaashada isin hadda ka aragoytan wixii ana ka hadalo doon markii inku horeyta. Barnaamijka ayaa ayo dadka siba dhalinyarta wal baraden. Markii adaad TV-gan ad gadaalay anada ku muuqan isan adad kin muuqdo ood aragoyto ada dayi korto kastay, laakiin wixii ana ka hadalooy uso wal misdhaanyan. Markii aad TV horta qof kinka muuqanya may nagada koraadeen, waa qof oo asaga horumarkaasay saka shaqaysadi ama dad sabab hangnagadan ina asaga markaa horumarkaasay usa deeri in uso kuso muuqdo shaashadaas ama USA abaashahaas deersiyo. Balse barnaamijkee yaa anamay ka fiiriyooye dhalinyarta wal baraden, siba kuwa oo markaasi una noosi jeedan. Dadweynaha qiimaha qaayaalay ama siba dhalinyarta oona idaysadoyta, haddii naga to dumar, haddii naga to ragga, waliba si khaasatan ma intaa badaasay ragga sidii ana ka dareemi, waayo anaga may isticmaaloyne barta laka xiriirow sida Facebook, Twitter, Instagram, Snapchat, bilaay badan, YouTube, waxyaaba inta lankasokoow karayn ilaa iyo WhatsApp ka shan. May jiraana dhalinyar walna baraden oo ilaahayna wal bari kasooya, siba qaar oo inta markii kooyanka weynaden oo yacni luuqada markii aad inta hadda koyto faham kuraadaas, marba meeli aad yacni ku korto dadkaas wixii ka hadalooyan inta badan laqabadaas aad luuqadana markaasay dhibaato badan makoonagadaas. Balse haddii marna ada oo yacni adigu hega sida hadda kasaqabo aad Afrika kaswiinati inta koytole iskoolka barato lamada luuqada isla haysata, waayo ada markii kowti may kaso kortay hega luuqadaasna adagoo qaadata inta koytay haddana dhalinyarta la barati. Inkastoo weliba dhalinyarta meel ku koran eed iyo eed ama meelan ku koran oo zaa'id macnaha maskantiyo unfurunta, waayo ilaan sidii aan horaan siinka sheegay meeli aad ku korto iyaa kiin fudeysta luuqadiya in aad ka hadalo. Dhalinyar badan Soomaali Bantu ayaa may jirana maanta afka Maaymaayg si sax man ku kood kora. Haddii ku koodeen oo iska dayanna clear ma eh, nadiif ma eh, Arab gonja, Arab gonja malan ku koode, ama haddii kale ma ku kood korba bataatanba. Marka su'aalay may ka aadisinta way ama barnaamijkay may ka aadisin way, dhalinyar may jirte wal baraden misena wixii ayaga baradenna oo farolanka haayayna. Markaana saas kaleeya barta bulshada anaga isticmaalana dadyow fara badan oo dhaliil saka jeediyaw yaa aragyana. Dad dhaliil linjaysadawna aragi, ana naftarkay dhaliil linsa jaysadawna aragi. Dhaliilka muhuny uso, waayo qofka ada wal isheegoyta ama walka dhaliiloyta wixii asiga ka khaldana isheegoyta kastay muhunyo, balse laakiin aba jeedsato dhaliilka ada muhunyo, shacabka ayaa ninkan ka daroyte maa mid oo markaasay adiga qofkan wal ada yacni insheegoytiya koo etwe. Su'aala isweydiisaa mudantaya. Walaana saas an leey may way markii ada shacabka ninkan ada ka daraasana kiin leey may way kowti ada naftarka markii ada wal dhaliiloyto qof aqoon-yahamiin oo la kasaw oo bulshada wal sanqabada jiriya atee haa amba maya, waa su'aal taasay moona meeliya yaala jawaab lan baahan. Siba qofku wal dhaliilow inti ada wal han dhaliilna may la fadoo inaada ka fiirsato ada ay et horta qof maska jeed inta iska jeed ay et qof bulshadaas oo yacni wal sanqabadi ama jaridada saysas deersi ama jarida nooca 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 ama professor hebelal oo tilmaamay ama doctor hebelal oo tilmaamay ama engineer hebelal oo tilmaamay iyaa laka dhex kore ama yacni waxyaabo bulshadan maalintan iriidiyii oo ka daboolanaayo banaanka sandhiki Yasa qabada jirtay oo yaa lakinka aqoonsade. Ada qaab lakoo aqoonsadaw naftarka lakoyto la faday haddii ada wal dhaliilas. Matalan markii anaad iska qaaday barnaamijkanayto waa dashaashada kinka muuqanya, nin walbo ama may aragaasa siyaasadda Soomaaliya hadda ka dareerta, nin walbow macnaha jagi karooroy, nin walbow suud kasa sihiridi, nin walbow tay kasa sihiridi. Dad may jira walna baradi, dadna may jira walna barana, balse laakiin maskanta khatar laka eegastay. Macnaha markeena saas kalaya makuwada, macnaha dadka aad shaashadkiin muuqunya makuwada, balse qofka markaas aan idaysadooyo oo inta badan us wal dhaliilow, masana bulshadana aan ka dhex muuqanayn oo lanka kasooynaba walna dhaliiloyo, ama qof bulshada ka dhex muuqan usii dhaliiloyo, iyaa macnaha dooga un wada kastay. Dhaliilka badanya hal ilama maa. Matalaan qofa filin sheene, ama matalaan qofa barnaamij suubiye, ama matalaan qofa macnaa wal oo bulshada markaasay oo yacni sunkordhiisiyow suubiye, qof ayaa meela comment ka bixiye, commentiga ka bixiyo, commentigii comment oo macnaha meeli injeeda balon ogayno. Sidii un la soconan horta dadweynaha may dhahaayana shay yacni mucaarad aan lahayna dhadhan ma bixiya wa dhahaayan. Shay haddii amaba wal markaasi ada suubiyaas, ama haddii ada barnaamij ama wal alla wali ada markaasba suubiyaasba ada lislu roog ada sameeyasba, haddii qof kin mucaaradayna shayga markaas ama barnaamijka dhadhan ma bixiyaw. Waayo taas ayaa ku tusiyaase, balse laakiin dhadhan biyo mahambina qofka meelase walka dhaliili qof la kasaway professor hebel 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 tarsadee dareere wana la kasooy caan way. Laakiin ada haddii lakin kasoyna meele ada ku koyti iyo wixii ada qabati wana nin oo walka nin qof wal dhaliilina ad eta ila nin wal dhaliili nin aqoon iska og yuway misma ee sidii nun ogsugna binaad dadweynow. Nin haddii USA ani sheegan iyo sheegan aniga suku horjeeda USA dhay bulshada ka dhex qori, hadda nin wal og yuway soo maa ila ninkaas walaagi suubii ka daransha usi kasooy, laakiin USA bulshada may inka dhex muuqnaat waaye, maylan arag waaye. Su'aala macnaha meela yaala taas waa nin inka kalaftay barnaamijka inaan suubiyo. Dadyow fara badana aragoy dhaliilo fara badan oo Facebook kala kulmoyan, misena keliya shal adeegsadooyin comment iyo waxyaabahaas. Okay, ani qof macna Facebook oo aflagaaday matalaan way saqaaday ha oo aflagaado anan hega aan kanage lamadayn iska dadaysadaan gororo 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 gororo. Wixii aan intaasay sana shaqeeyay usmay fado ilbrigsa maanaa 5 daqiiq ina macnaha ka aamo kasteeda. Macnaha haddii oo la fiiriyo ama qofkaasay intaasay sana ama intaasoo sana samcadis oo ama bulshadaasay samcad asaga sakalaxaayaya, qofkan may ka dhiko rabe within 1 minute ka xalaayo asagoo marka barnaamijka sidii anaga ogson ana siinkasa bandhiki ba lanka ogayna qofkan wali us ay ma qof bulshada yacni horumarshe ka dadaalooy wa, ma qof yacni qofkan horumarje ka horkoysin wa, ma qof isnaftarjeba meel isku kooy mal ogson hal is dhaliilo mal hunya. Laakiin walaalkay maylan baahanyaad qofkan walka dhaliiloyta adana walka la tartama korta dhinishe la koy. Haddii usu macnaha wal suubiyooy ad aragto, wixii usu suubiyooy walka galdanyaad aragto, of course wal inaan sheegto taas nin iska diidanyi male. Laakinin ada markii wal dhaliiloyd ada official ahaaw borto bulshada ku muuqnaaw professor hebel halkiisa dhaho ada professorkiina malkohaay, dhakhtarnimadii meelin malkohaay, engineernimadii malkohaay, general dhanka ciidan wal lakohaay male. Qofki kasooy male bes page-koos isku suubsatay qofka wali ay aragaase ada ana qoradaase wali fadolesha sheegas professionalnimo waa saas. Haddii dadweynow hadalkay galad ka jirana galada ka jira dhaha kortan ama saasay mid oo yacni etwamiya oo layska raax karo ama bulshada macnaha qiimay korto ama se dhawaayi korto. Markii adiga meelas walka qoroyta koba maykin yahay sidee qofkan usu miir la qabaya kalay adana wala meeli time a galidi waqtiga bal fiiri qiimaha qaayaa leeya dhumiidi qoraal mee dhadhadhadhadhadhadha qorti ha qortoba, laakiin wal oo dadka kiinka mahdiyaayaan qortay way su'aal wa ma qorna. Hasii ahaato kiin banaawto inaad qorto Ilan ada wala toosiyoyd soo ma? Laakiin adana walla koosi tixraacaw oo adana dadka kinka aqoonsadaan lukoy. Kaso muuqanaaw shaashadan. Walba an iska kaayto dhina in iswamarsiido. Shaashadanna ninkiisa fadheedow iyo ninkii maalin walba inta ku muuqnaadow nin ma'anaha koy ngoti way eena bulshadan dantiyo ka fikir. Ama eena sidii adiga marka wanaag adiga an suubi lahayti koy ka fikir. Ilan ninkii asaga wal suubiyow nin wanaag jeediyaw way. Dadna jir xumaan jeediyaw, dadna jir wanaagna jeediyaw, laakiin la shalay. Wal private ah iyo wal private aan ahayn way. Walaayo inta ka aragaas wal official eh way oo caalamka aadiyan ballanka dhaqamoy. Siyaasad haw ama Ilaahay kiin roonye professor iyo Ilaahay kiin roonye aqoon-yahamiin ahaw, yargarad ahaw, hataa ulma ahaw. May ada maanta iriidiya wali ada inta kasi jeediyoyto wal oo shacabkan baahan yahan way. Laakiin ada qabatay qof wal jeediyooya may ku qortay ama wal dhatay walow saas way. Adana meeli ku koyta ninkii kasooy male. Bal haddii kastoo roonayba mago engineer hebel hebel ayaa mago nin hebel hebelow ama matalaan Mukhtaar America ayaa walka sheegay mago hataa halkii dhaho baad. Laakiin tiina male. Marka walaalayaal, aan is sharafno, qiimana iska weelneen kastay. In las dhaliilo nin iska diidanyi male. Wala barati, walaagi barati bulshada ka caawi ama ada naftarka iska caawi, ilan ada baan baahanta kastay. Adigina ma iska caawiyoyto, bulshadana ma ka caawiyoyto. Wali ada intaasoo sana yaraanlamada aday awka iskoolkiin jeen bes mayle ahay qof kastoo wal fayla suubiyoyle in ada ka hadalo oo wal hunka shisheegto le ahay adana week wali suubsati. Halkii aragob. Macnaha hadaladay may way dhiirigelin waa hadii la fiiriyo kastay. Waayo may la kiyaabe qof oo horaan walba ogayn wala iska dhaliili jiri haddii daysido barnaamijkan in asaga ka tawbasheeno ala kiyaabe. Ama mayay lama shay way in asaga wixii ana dhahay inaa samaro kowti in asaga ismuujiyo horta kadibna dhaliilyo hor sii wadado. Ama mayay ina asaga bataatan wal dhaliil dhanba ina iska dhaafo elbaababa hiroba ex. Marka aniga intaas qofood wal dhaliila sii aray kulligoona dadkii wal dhaliilayan shalkase, laakiin hebel iyo hebel ma dhahaw. Balse maylan baahan yahay haddii aad wal dhaliilasa official sa ahaw ad horta kowti bes. Markaasay lan baahan yahay ada dhaliil ka socde ama qofka wali ada ka eedayoyta socde ka hor ma socdow. Maaqle waqtigan isku dhumiyaas. Maanta may aragnay nin oo walna an barana iskoolna an seena, balse laakiin af Soomaaliga xafdii si lan qorow lan akhriyaw dadkana lanka maamulowna intaba xafdii. Ya Ilaahay kiin roonye ayaa dowlad hogaamiyooy. Bal ka waran adigoo aaday awka iskool yaraantaa ka jeeyan ilaa al'aana America kulukoyti ama Yurub meeli naga tob. Wixii ada baratin haddii nagado ku waranba qof oo walaalka wal suubiy oo bulshadaas ku baraarujiyoy haddii ada kaa hadale kaa hadale dhato inta injeedo way maana. Ilan wal barashada ina wal barato nan diidin male, waayo horumarka bulshada dhan way. Laakiin may la fadooye muuqnaaw ada shaashadaas halkoo arago. Sidii aan ula socdan dhalinyarta markaa ku sugan yahan qurbaha walbarashadiyo dhanka siyaasadda eedanka yarta. Dhalinyar oo dhanka siyaasadda eed iyo eed an badanta ma jirto. Ilaa iyo hadda waxa siyaasadda inta badan karafadoo dadka Afrika wal si toosan ka baraday. Waayo markii aniga bulshada indhaindhayni oo eed iyo eedan fiirini siyaasadda dhanka hataa aqoon-yahamiinta hataa eed iyo eed ay lan tilmaami kore dadka Afrika. Macnaha markii Afrika walkasa baradeen ko dhooy jaamacada dhan Afrika kasa dhamaaya ma kuwada kastay. Dad may jire high schoolka Afrika kasa dhamaay inta markii koyana jaamacad leba galen. Dad may jire high school yo half ahaa inta koyan dhamaystiraden haddana jaamacad un guduben. Laakiin kii inta koy middle school ka bilaabi ama elementary school iska bilaabay, middle school kii dareeri, high school kan dhufuradi. Eeda eeda anka yaryan bulshada inaa kasa muuqnaada. Waa tii hadda inta badan oo hadalladanayto anaga noo kala fin oo anaga iska jeediyoyn inta badan badan yan way sidii ana jecel yahay. May rajee dhalinyartayna oo qiimaha iyo qaayaha leeyahan sharafta badan In ayaga mar walbow wal bulshadiyo wal antaraw ilmooge ayaga dhalan ber kamaalan aawkay fiiri saasa ahaay, war aawkay fiiri noocaasa ahaay, ayaga dhahaan dhax doonadaw Ilaahay Allaha siyo oo ayagana Ilaahay Allaha ka dhiko. Waayo dhalinyarta eed baan baadiyaysan yahan markii aan fiiriy adig inaa Facebook le page isku furato keliya, macnaa qof oo le wal ka sheegto. Hal kaftan haddii ana ka darsado may beelekinka ahaaye mucaaradka Soomaaliya oo macnaha hadda dowladda ka ay in aada macnaha garab siido. Waayo haddii ana kaftan ka darsado, waayo dadkaasa eed iyo eed in jecelyan in ayaga dowladda macnaha wal ka sheegaan ina wal dadkaasaa jecelyan dadkaas inaa garab siido oo yani ninkii dowladda walle ka sheegaa, bal anaba wal qoro diyaaran ee kowdhay ana las in gudbiya inaada dhato oo iyo markaasay macnaa qoraal iyo diyaarado unfakiido diyaarado unfakiido. Dadweynow, marka waxyaabaha oo qaladka ah in la kaxadalo waa muhiim. Markii nin ad culmo oo suruugsadoo shaashadaasayto ka hadalo may la diidoye waxyaabaha oo xumaatada oo bini'aadanka xambaarsadaayan, wixii samaantana markaa iska dhaafayan, waxaasaa diiday. May rabe asaga in asaga macnaha qofka insaanka eh, bini'aadanka ama muslimka ama muwaadinka eh, in asaga samaanta xambaarsado, inkastoo xumaan bini'aadan hadda anka dhaarada korayna, waayo bini'aadan waaba asagaaba khasaaro kusugan yeelay sooma. Mar kastaba wanaagii iyo samaantaba shalbaxsad qoraada wey insha Allah. Horta barnaamijkayna yaa daawadayaal inta kasa gabagabaaye, mayna rajeeye dadka oo idaysadow haddii oo eed iyo eed markaa in jecel yahan barnaamijyaday in ayaga eed iyo eed il gaar ankanagadan waxyaabaha qaarsho oo ayaga bulshada saka bandhigdaayan. Markii adiga bulshada banaanka saka dhikadoyto oo magaaga aan hebel hebel ada dhahoyto walsa qorodoyto official ahaw ama ku muuqnaw shaashadaasayto shay hebel hebel ad halkiinku kooyo. Waayo dadkan hadda Soomaaliya xukumayan dowladda markeeda aragto nidaamkaasaan dhagamoyan mucaarad ay asaga, laakiin qof official ele kasawe xisbi hebel hebel ka tarsanyin kale ama engineer hebel hebel ay kale ama professor hebel hebel ay kale ama doctor hebel hebel ay kale, ada may atuway su'aal adana wala dhaliili. Marka taas la kuroon anaga maylan mansuruugsano ina bulshadayna qiimisho ina hoos dhigno. No maysun roogsanay waqtigayna ingelinay ya in anaga bulshadayna korsan qaadno waxyaabaha oo ayaga markaasay ka maqnaay in ayaga ka indhufurdano ogaadan caalamkan wali dhiyoyna ogaadan. Nin bulshadis horumar indeersino unfadoyni jira adduunyadan waa may. Waayo adiga haddii au bulsho wal unka ogayna awlaada qabta xaasa qabaadas aroosas bal xaaska awlaada keendalaas taas ada marabta miya inaa horumar deersido. Marka taasaa ka mid atatan. Marka insha Allah waa markii aniga hoos meel yaroo gaawan koo tusiyo wey barnaamijkayna daawadayaal inta kasta gabagabaaye. Idii markaa su'aal iyo aan ka banaawta arrintaanayto may ku codsade commentada hoos shaashada hal ninka qoro. Aad iyo eedna aan ka mahadsantaan barnaamijkaasay qiimaha iyo qaayaha leh oo in kale qayb qaadatan dadka markaasi aan sinjeedii hadalladaanaytono may jecelyahay in ayaga ku tusaale qaadan iyo waxyaabaha ayaga garab marooyana iska ilaaliyan insha Allah. Mar walba maylan baahanya bulshada inaad garab taagnaato oo walan qabato iyo wadankaba wadanka weliba siba insha Allah. Barnaamijkayna inta ayaa kasa gabagabeeyane. Dhammaan dadweynow eedayeedaan ka mahadsantan barnaamijka isindaysadaytan oo telefishinka caalamiga SBTV ayna siina soo siiyay anigoo ah Mukhtaar America. Marka maysin leeyahay dhammaan reer Africa haween wanaagsan, dadka America ay daysadooyinana galab wanaagsan oo wacan, sidaas iyo nabadgelyo.